Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay war waxaanu idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda laydmo, habeennimadan caawa warka waxaa u diyaara oo idila socodsiin doona anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Way Araga. Qodobada ugu doorka roon ee aanu caawa idiin hayno waxaa ka mid ah: Maxkamadda qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fulisay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo hore u geystay dilal kala duwan. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta loo gudbiyey mooshin ka dhan ah hay-adda UNDP, kadib markii hay-addaasi ay faragelin toosa ka dhex samaysay golaha wakiilada. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo waaweyn oo maanta ka dhacay dalka Afghanistan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey hanaanka ay u socoto dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu hambalyo u diray ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, kadib markii ay maalinkii shalay ay weerar toosa ku qaadeen lana wareegeen caasimadda Tigreega ee Maqale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee golaha qurba joogta. Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, kuwaasi waa qodobadeeda wararka ugu doorka rool leh. Iminkiyo haatanna isku diyaariya wararkii oo dhammaystiran.